Ururka Gargaar oo ka mid ah ururada samafalka ee ka howlgala deegaanka Buuhoodle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu deeqo isugu jira biyo iyo raashin gaadhsiinayay barakacyaasha degan kaamka Baledocole, Shangalle, barakacyaasha iyana kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xarunta agoonta Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin iyo qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamka barakacyaasha ee ku yaala deegaanka Buuhoodle oo mahad celiyey ururka Gargaar.
Waxaan joognaa qaxoontiga magaalada Balidocol. Waxaan keennay biyo dadkan oo aad u oomanaa. Saa u jeedaan, cidda keentay waa ururka Gargaar. Waa markii shanaad ee muddo 30 casho gudahooda aanu keenno biyo. Waxaa weheliyey mar lixaad oo raashina. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa na sulansiiyey inaan keenno. Halkan qura maanaan keenin. Laba jeero hore waxaanu keennay qaxoontiga Shangalle. Mar waxaan geynay qaxoontiga ama dadka jilicsan ee Maroodi ka Dhac. Saddex jeer waxaan geynay qaxoontiga barakacayaasha gobollada koonfureed ka yimi ee magaalada dhexdeeda degan. Laba jeer waxaan geynay markaska agoonta ay dhigato ee Salaama. Biidni illaahi wa cawnihi, Ilaah baa mahad arrintaasoo dhan ku leh, marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka xiga waxaanu mahad celinaynaa cid kastoo arrintan ka qayb qaadatay. Waxaanu ihtimaam iyo mudnaan siyaadaha siinaynaa sheekheena weyn, Sheikhuna Faadil Asacuudiya Cali Diiriya Gamaadiid xafidahullah, oo ah shiksi qaali ah agteenna iyo agtayadaba, aanuna rajaynayno Ilahay agtiisana inuu qaali ka yahay. Aad baan u baarigaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa cid kastoo arrintan ka qayb qaadatay, sida xubnahan dhinacyadayda taagan ee gabdhahan iyo guddoomiyaha barakacayaasha Maxamed Ilka Case iyo gabdhahan oo ah guddida barakacaya qaxoontiga ama dadka xoolo ka madheen ee kaamka Balidocol leh, oo si habsami ah noola shaqeeyey, oo si habsamiya u shaqaystay, oo aad u jeedaan baahidoodu xadka ay gaadhsiisan tahay. Ee waxaa u jeedaan waa caagado 3 litir qaada iyo caagado 5 litir qaada iyo shirikaamo 18 litir qaada. Saa u jeedaan, booyaddaa dhan waxaa lagu dhammaysanayaa caagadahaas iyo shirikaamadaas bay ku dhammaanayaan. Sababtay ugu dhammaanayaana waa baahida meesha ka jirta. Waxaan leenahay cid kastoo maqdacan dhegaysataa jawaab fiican ha ka soo bixiso. Haddana waxaan uga baxayaa xubnaha kale. Salamu calaykum waraxmat.
Waxaan joognaa kaamka Shangalle. Sida idiin muuqata, kaamka waxaa ku nool dad aad iyo aad u fara badan oo danyara oo aan awoodin nolosha aasaasiga waxyaalaha qaybaheeda kala duwan in ay kaabaan. Waxaanu annagu urur Gargaar ahaan maanta keennay biyo. Waa markii saddexaadaanu biyaha soo gaadhsiino intii Ciid Carafo laga soo baxay. Waxaanu ku dadaalaynaa mar walba in aanu gaadhsiino wixii annaga awooddeeda ah ama annaga gacanteeda soo gala, annagu jeebka ayaan ka qaadno ama ay cid kale noo wakiilato. Urur Gargaar wuxuu mar walba ugu talagalayaa inuu istuso dadka aan waxba haysanin iyo dadka wax haysta ee doonaya inay hantidooda baanka Ilaahay dhigtaan. Markaas saas awgeed waxaan joognaa kaamka Shangalle.
Sheekh Cabdullaahi iyo ururka uu hogaaminayo, Ilahay mahad ka gaadhay, iyo dadka wax ku soo hagaajiyey, waxaynu soo gaarsiiyeen tiraba shan jeer oo maanta aan taaganahay, taariikhdu ay tahay 17-ka bisha sideedaad, biyo booyad 45 qaada iyo booyadda 27-ka. Mar walba saasay u wada socdeen. Haddii ba kuusama ogol yahay, waxay kalena soo gaarsiiyeen raashin 90 qoys gaadhaya oo Ilaahay mahada ka gaadhay, si fiican oo nadiifa ay u qaateen. Haddana waxaan ku codsanaynaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogtaba, dadkan wixii ay ku caawin karayaan, wax alaala wixii ummad islaami u baahan tahay way u baahan yihiin.
Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baa lahoy u sugnaatay. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay hay-adda Gargaar ee deeqdaa nala soo gaadhay, ee shanta jeer biyaha tahay, marna raashinka tahay, annagoo u baahan oo u jilicsan oo ah kaamka barakacayaasha ahee xooluhu abaartii dhoweyd ka baxeenee Balli Docol. Waxaa weeye waanu u baahnayn, waanu u mahad celinaynaa. Weelaanu wax ku shubanno malihin, wax wax noo qaadana ma hayno. Waxa weeye rafaad iyo dhibaato iyo biyo la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo dawo la'aan iyo masaariif la'aan iyo hoy la'aanba, annaga oo aad iyo aad ugu dayacan, wixii dad u baahan yahayba u baahan.
Iyagu biyaha iyo raashinka markaa iyo shanta jeer ee biyaha aba noo keeneen. Ilaahay baa mahadde. Hay-adda Gargaarna waanu u mahad celinaynaa, hay-adda Gargaar waanu u mahadinaynaa. Inta nooga soo ajiibtay ee noo hadashay ee horgolka ana mahad baanu u celinaynaa. Ilaaha kariimka ana mahad baanu u celinaynaa. Guddoomiyaashaanu mahad u celinaynaa oo guddidaanu mahad u celinaynaa oo qolada noo soo ajiibtay baanu mahad u celinaynaa.